Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa ini salaamay, soo dhowaada. Waa walaashiin Qatro. Meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha ini xaafido, xaafidullah. Waa jeclahay dadka Soomaaliyeed Ilaahay inuu ii xaafido. Markay adduunyada qofka qofkiisa ayuu jecel yahay. Markay qabiil laga tago, Soomaalinimada waa naga wada go-an tahay. Waa wax la yidhaaho muqadis, waa naga wada go-an tahay annaka dhan. Magaca Soomaaliyeed waa u wada simannahay, dad wada dhasho, walaalo, ehel iyo qaraabo iyo kulli tolaan nahay, dad iswada guursado, wax iska wada dhalayaan nahay. Marka Soomaaliya ha noolaato, Soomaalinimada ha noolaato. Laakiin Soomaaliya waxaa ka dilaacay wax la yidhaaho mafia. Adduun weynahoo dhanaa maafiyadaas qaba. Maafiyadan maanta nii ka sheekeynhaya, laakiin ila ogaada heesaha Soomaaliyeed, insha Allah. Dhabar ku muuqda wadhara dadkaada dhinac ka raac, dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac. Dhuumanayo dhabar ku muuqda dadkaada dhinac ka raac, dhinac ka raac. Waa idin soo dhaweynahayaa, hadalladana waa inii kala qaadqaadahayaa, anoon rabin inaan waqti adinkana in ka dhameeyo, anna waqti dheer meesha aan sii fadhiyo. Hadallo waxaa jirta molta guraxan oo hore aan uga soo hadlay. Hadalladaas waxaan kasoo hadlayay muddo 2 bilood ah in Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayna wax dhibaataa ama wax maaragtay xadgudbiya ayna ka dhexaynin labadoodu. Laakiin saad u ogtiinba, adduunyada dadkiina qurba joogta ama qolo kastoo ogba, wadamada qaarkood qurba joogta, hadday Yurub tahay, hadday Maraykan tahay, mafia ayaa ka wada buuxda. Maafiyadaas maanta Soomaaliya waxaa ka dilaacday group iskaashaday oo maafiyaha ka dilaacday oo doonahaya waddanka dhaqaalihiisa iyo shacabkaba inay afka u dhigtaan. Haddii aad ka yeeshaan oo raalli aad uga noqotaan, ha ooyinina biri ka maalin. Waxaadan adinku keensan ummadda Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool ma ayna keensanin. Sheekada maanta waa la ogaaday, raggu waa rag maafiya. Dowlad goboleedyada waxaa kasoo wada jeeda niman wada maafiya ah. Wada realityga markaan inii sheego, waxay la kaashadeen maafiyanimadoodii dowladdii dhexe oo Soomaaliya ayay la kaashadeen. Wax corruption lagu sameeyey ragga madaxda ciidanka u ah ayaa corruption laga sameeyey. Bal aan kasoo qabana magaalada Galmudug. Maxaa dhacay oo meyd qaryo loogu diray magaalada Galmudug oo Dhuusamareeb? In lasoo ogaado dhaqaalihii ciidanka uu lahaa meesha ay ka baxday. Miskiin ciidamadii Soomaaliya oo dhimashada iyo qoriga sughayo u wada taagan inay difaacaan shacabkooda ayaa waxaa la xadahayaa dhaqaalihii iyo lacagtii loogu talagalay. Mayd qariye waxaan idhi dhagax kusoo saaray shalay subaxii mar aan soo galay YouTube-ka. Sababtuna waxay ahayd waa ninkii qabiilka Hawiye maydkoodii qariyey oo yiri lama xisaabi karo, Cumar Finish ku yiriyo waa inaad aamustaa. Marka waxaa inii sheegahayaa walaalaha Soomaaliyeed, Galmudug baa loo diray in la ogaado lacagtii ciidanka meesha ay ka baxday, in la ogaado ayaa la rabaa. Marka taasaad ogaanaysaan, wax kale uma una tegin. Lacag baa maqan ciidanka Galmudug, lacag la-aan baa ku dhacday.
Waad ogeydeen dhibaatadii aan ka soo marnay Daraawiishtii, ciidamadii kasoo jeeday Mudug, markii ay habeen madow go'dooneen oo 7 bilood ayna lacag qaadan ay iskaga baxayeen. Waa tii loo dhigtay isbaara oo la damcay in ciidamadii lasoo tababaro waaweynaa inay dhabarka ka jebiyaan, ay gubaan ya Haramcad, inay gubto, ay disho, ay baabuurta Sacad gubto, ay ciidankoodana gubto ayuu ku amray madaxweynaha Galmudug. Waad ogeydeen. Ilaahay uma kasin. Meeshii wax ka dhacahayaan malaa'igtu waa ka maqan tahay. Meeshii wax kastoo xun ay ka dhacahayaan, qaadir bal arka, malaa'igta Ilaahay waa ka maqan tahay. Sababtay uga maqan tahay mataqaanaa? Markay markaas shaydaan baa meesha isla jooga. Marka shaydaan asagaa la isku jabiyaa ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi ciidan masaakiina dhabarkaa laga jabiyo. Ilaahay waa badbaadiyey, waa la isku yimid, alxamdulilah, waa soo baxeen, waxay tageen magaalada Mudug. Waxay dhaheen: "Annaku 7 bilood lacag ma aanan qaadanin." Hal bil lacagteedaa la siiyey. Hal bil. Ma ii sheegeen 6dii bilood oo kale lacagtoodii meesha ay ku baxday? Ma noola sheegi karaa ciidanka Galmudug lacagtoodu meesha ay aaday? Taasna waa midaan la iskaga haraynin. Sababaha loo diray xisaabo xil male ayay ka mid tahay mayd qarye. Waxaan loo diray madaxweynaha Galmudug in la ogaado lacagtii ciidanka Galmudug meesha ay ka baxday. Waa kow. Taas halkaasaan uga tegaynaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego, Soomaaliya waxaa ka dilaacmay wax la yidhaha mafia terrorista ka dilaacantay. Shiiq loo aaba yeeli maayo, hooyo waayeela loo aaba yeeli maayo, ilmo yaroo saqiiroo caawa dhashay loo aaba yeeli maayo, qof Soomaaliyeedoo socdo 20 jira loo aaba yeeli maayo. Waa in la qarxiyaa, waa in la dilaa. Marka markii wadanka waxaasoo kale ay ka dilaacaan, wadamada noocaasoo kaleeto, ama Africa ama wadamada Yurub oo soo wada maray, waxaa jirta mafia ayaa ka dilaacanta. Marka mafiyada maanta jirta waxay u baahan tahay mafiya kale in laga gees dhiso. Sababtu maxay tahay u leeyahay kelmadaas? Maafiyada ninka ugu weyn waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ku xiga ninka laleeyahay Xasan Cali Khayre. Waxaa ku xiga ninka laleeyahay Beyle oo diiday Afgooye inuu xisaabtamo oo hadalka ku celiyo. Cajaladihiisi aan hayno, aan soo dhigi doono, waktiga ayaan ugu talagalnay ayaan rabaa inaan banaanka soo dhigno. Marka waxaa inii sheegayaa, maalin maalmaha kamid a ayaa Afgooye xisaabtamahayay oo xisaabo xilmale la qabanahayay. Intuu afka goostay odaygii waayeelka ahaayo dhareerka daadinayo, diifku ka socday, marka shalay loo dhiibahaya bangiga iyo dhaqaalaha waddanka, xaarkuu cunahaya ninka lagu leeyahay Beyle. Maantana waa ninka Talyaani intuu soo kiraystay cadaan oo gaala yiri: "Jigjigana guryo iiga dhis, maasha Allah, oo boqortooyada loogu talagalay inay galaan, Hargeysana kaasoo kale iiga dhis." Xagow ka keenay? Ilaa aabihiis dhaxal $1 ugama una dhimaninoo waa la yaqaanaa ninkee. Taas waa taas. Soomaalida la rabaa inay la xisaabtanto oo labada guriba batrool iyo holac la geliyo. Taasaa in leeyahay dhaqaalihiinii halkaasuu ku baxay iyo dhaqaalihii ciidanka iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed loogu gargaarahayay, lacalla ay bara kacaan, halkaas ayay gashay. Guryow gashaday. Wuxuu yidhi: "War aniga xaaraantaan Hawiye maxaa iga galay?" buu yidhi. "Soo bangiga dhexle iima dhiibin. Dee ninka Marixaanna waa u tuurahaya, ninka Murursadana waa u tuurahaya, anna waa aruursanaya," ayuu yidhi. Gobolladana markay soo qayliyaan madaxweynaha nafka u gelinahaya. Kow, waddanka maafiya xun baa ka dilaacday. Sababtay uga dilaacday, waxaa lagu waashay khayraad dhul ku jira in la boobo. Marka yaa soo dabagalay? Waxaa soo dabagalay Qaramada Midooba. Ninka haysta muxuu ka doonay Galmudug? Maxay tahay waxa uu ka raadinayo Qorqor uu kala hadli karo? Waxaa la rabaa khayraadkaas dhulka ku jira Galmudug in loo sii dhowaado, meesha baasa laga samaysto, Etoobiya laga siiyo dhul, laga sameeyo Hobyo ay degaan. Horaan inay kusoo sheego, waana waxyaalaha loo baahan yahay reer Galmudug ama special cidda Mudug in ay ka hortagto. Haddaadan ka horteginna, wallaahi bilaahi tallahi, waxaa lagugu talagalay in lagu tare gooba. Sababta lagugu talagalay mataqaanaa? Waxaad ogaanaysaa nin allaale iyo ninka ciidanka Soomaaliyeed ku jira. Wax yar baan hadalka inka dhexgelahayaa oo Fahad Yaasiin oo qoray. Waxaa lagu qoraa magaciisa, magaca aabihiisa iyo magaca hooyadiisa. Markii lagu qoro, qabiilkiisa ayaa hoos ku qoran, qabiilkaasuu u dhashay, gobolkaasuu kasoo jeedaa. Bil markay soo dhaafto, ninkaas hadduu Habargidir yahay ama Hawiye yahay, waa la dilahayaa. Barkee jaa ninku waa ugaarsan yahay inuu cidda Hawiye ka mid yahay. Waa la dilahayaa ninka ciidanka. Yaa dilahaya? Fahad Yaasiin ama dad kale oo afduubaa loo soo dirahaya oo laleeyahay meel dheer kasoo shiishay. May fahamteen? Marka dhibaatada jirta, nin kastoo ciidanoo haddii loo qoray qabiilka uu ka dhashay, magaca hooye ee magaca aaboo saddexaad, already we know in la qaarijinayo bil ama 2 bilood ka bacdi. Dib u noqday, ku xisaabtama ciidamada la dilay iyo meelahay kasoo kala jeedaan. Waxaana bixiyey amarkaas Fahad Yaasiina bixiyey. Ka soco. Qaramada Midoobay waxay ogoshahay ay dabada ka riixaysaa. Anigu horbaa inii sheegay. Alla, hadalka naagaha maxaad yastaan? War naaguhu waa inka tacliim badan yihin oo digriyay wada wataan, waa inka tacliim badanahay. Hadalka yasinee dhegaysta.
Waxaan bilo ka hor ka hadlaa maanta dariiqyada habababababa aan la leediin. Hadalka dhuuxa ee dhegaysta. Qaramada Midoobay, Farmaajo wuxuu noqday nin lala dhici karo Soomaaliya oo wax lala cuni karo. Oo daryaalityga markaa inii ka warramo, waxaa la ogyahay waxa ay ka rabaan Soomaaliya, ama lacagta la rabo in laga qaado oo laga guro oon la arkaynin, ama khayraadka la rabo in laga guro. Ninka keliya oo caada qaataha oo lacag keliya u baahan waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Etoobiya sababaha loogu adeegsado, wiilka yar oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka ah waa ka aqli badan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa markii la yiri saxiix, wax kasta annakaa kuu qabanayn, annakaa kursiga kugu haynayna. Maxaa ku qoran dastuurka Soomaaliya? In xarigeedii la jebiyey 4.5. Sababta loo qoray mataqaanaan? 4 sano inuu madaxweyne kale soo maro. Farmaajo waa isi siiyey. Farmaajo waraaqou saxeexay Soomaaliya dangerous ku ah, gadaal baa idinka sheegi doonaa. Waraaqahaas daraaddeed ayuu wuxuu ku noqday koollo iyo mare laysku qabtay kursigii oo ku noqday. Kursigii wuu ooyahayaa, dhareerka iyo daclada u baabi'inaya. Adduunyo inuu ka dhaqmo iyo inuu ilmihiisa dastuur bara iyo inuu sharci bara iyo inuu meel dego awoowo fiican oo noqdo iyo maya, ma jirto. Inuu dhiigga Soomaaliya cabo oo laqo calashaan tuuganimo ayuu wax ku saxeexay. Waa sida dekadaha Soomaaliya oo kale, kamana soconayso dekad Soomaaliya leedahana. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inayna Etoobiya tillaabo ayna soo dhigayn. Taas anigaad iiga qoraysaan. Canshuur waa laga qaadaya haddii dekadayda kusoo xirtaan. Habeenkay taagan yihiinna lacagaa ku socota, waana ka dhaqaaqayaan. No inuu Farmaajo yidhaha 100 sano qaata ee asaga iyo Xasan Cali Khayre waa iska daba saxeexeen labaduba. Kowdii habeennimaa laga saxeexay Xasan Cali Khayrena. Maantana muxuu ku yidhi oo Kenya dhegta ugu sheegay? War waxaan baddaan laysku muransan yahay yiri, aniga haddaa isoo saarataan oo madaxweyne adiga dhigataan, farahan idinka saarhaya iyadoo duuduuba uu yidhi. Waxa lagu gorgortamahayo waa dhulkii Soomaaliya, say madax maafiyadu uga noqoto. Marka haddaad maafiya no maqli jirteen, maafiyadu maanta Soomaaliya ka dilaacday arka. Barkee dhilka uu galahaya Xasan Cali Khayre waa dhil tuuganimo oo bannaanka taagan, waa maafiya ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre. Farmaajona waa kadalika. Barkee labada maafiya waxay ku kala duwan yihiin, kan Hawiye waa fudud yahay, waa haadaya, kan Daarood waa fadhiyaa. Ya lamida ma taqaanaan? Anigu ma caayahayo, laakiin ninka u ololeynahaya ma taqaanaan? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninka Deni, Siciid Deni la leeyahay ayaa u ololeynaya. Ninkii labada nin oo geesiyiinta Soomaali bay jecel yihiin, yoo u ololeynhayaa ma taqaanaan? Axmed Madoobe. Xasan Cali Khayre u ololeynaya. Farmaajo iyo Khayrna wax ka dhexeeya mala, horena waa inay ku sheegay. Maanta in hadallada la boodaan oo bila aan ka soo hadlay horta waa wax laga dhinto, laakiin waxaa loo baahan yahay wararka sirtaa in si gooniya oo dabarsan loo raadiya hadallada. May fahamteen? Haddana waa inii sheegahayaa waxaa ka socda waddanka Soomaaliya. Soomaaliya maafiya badan baa ka dilaacday. Waxaa ka dilaacay ninka dhaqaalaha bangiga lagu aaminay oo gacanta loo geliyey oo tuugga ah oo ilaa Maraykan gurya ka gatay oo la leeyahay Bailey. Waxaa ku xiga wiilka yaroo Afgooye oo afka la goosan jiray oo asaguna sidaa. Waxaa ku xiga madaxweynaha waddanka Soomaaliya, ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ku xiga Xasan Cali Khayre, ex ra-iisul wasaarihii kore oo still weliba ra-iisul wasaare ah. Khayre still Soomaaliya ra-iisul wasaare ka yahay. Qabta maqashii waxna u qaban. 4ta bilood waxbaa la rabaa in lagu saxeexo oo ninkan la leeyahay Roble oo 4ta bilood la keeno la yidhi in lagu tuntaa la rabaa. Sababta uu uga baxay Khayre waxay ahayd asaga iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin intay iskaashadaan dhulalka Hawiye oo special dhinaca ay degaan Xawaadluhu iyo Gaaljecelka iyo Baadacaduhu iyo Abgaal Cismaan in lagu tunto Hirshabeelle ayay go-aan ku gaareen, ee inay baris inay lacag ay ku bixiyaan, ayagoo dallaal ah, madaxweynenimona raba, Qadarna dallaal u ah, Qadarna ay dallaal u tahay Maraykan. Dhegeyso, Etoobiya waa dallaal. Soomaaliya iyo horta aanan isku waxa isku qasinay. Horta waa saas. Waddanka waxaa ka dilaacay rag maafiya ayaa ka dilaacay waddanka Soomaaliya. Maafiyanimadaasna waa group. Marka waxaa soo gelahaya Puntland, waxaa soo gelaysa Jubbaland, waxaa soo gelaysa ninka uu rabo Farmaajo inuu madaxweyne uga dhiga Hirshabeelle waa ku jiraa, oo waxyaalo wada qoran weeyaan uu soo saarhayo sanadkan si asaga kursiga ugu soo noqda. Hadduu ku soo noqon waayana, Xasan Cali Khayre ayaa lagu mintaqaya oo la keenaya kursiga. Wada realityga markaa inii sheego. Marka Soomaaliya waxaa ka dilaacday ankee shan goboleedkii uu ka mid yahay ankee madaxweynaha Galmudug. Waxaa ka dilaacday Soomaaliya iskaashato tuuga ah oo rabta waddanka inay biliilaqaysato oo ay noqdaan nimanka dhaqaalaha waddanka Soomaaliya iska leh oo milkiyada inay noqdaan ay rabaan, oo dadkii iska lahaa in la duudsado oo la baabi'iyo la rabo. Ama ka naxa ama ha ka naxinina, waa taati ka socota weeyaan.
Hadalladii aan kasoo hadli jiray oo Farmaajo uu yidhi maalin ay ka itaal daran yihiin anoonan u baahnayn, marka lacagtoodii ayaan dib u gelinaya. Markaasi ayakoo jiitamahaya oo baryahaya, xildhibaanadii oo xaarkooda cunahaya ayaa dib ii dooranahaya markaan lacag siiyo. Ma fahamte? Sheekadii hadda socota, maafiyadii waxay u dhacday Hirshabeelle. Galmudug already waa ognahay. Ninka la leeyahay Qoorqoor waa chip, maskaxda Farmaajo ayaa laga geliyey chip. You understand me? Galmudug halaag ha gelinina, dhulkiina iyo khayraadkiina adkaysta. Shacabka Galmudug macaakiinna xoolaha ilaalinahayo baadiye jooga, waa ina adkaysataan. Dhaqaalaha waddanka ku jira waa dhaqaalaha special maafiyanimada Soomaaliya ka dilaacday ay rabaan inay hantiyaan, ay gacanta ku dhuftaan, waa khayraadka Galmudug. Sababta loo yirina Habargidir ha la soo xisaabiyo waa chip lasoo geliyey oo Qadar in loo gudbiyo la rabo oo halhal looga takhalluso ragga Habargidir iyo naagahooda iyo caruurtoodaba. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waa igu saddex isinoo Ilaahaya. Waxaa loo soo dhiibay Qoorqooraa loo soo dhiibay. Halkaasay ka timid tirakoobka Habargidir. Lama dhihin Soomaaliya ha lasoo tirakoobo, lama dhihin Galmudug oo dhan ha lasoo tirakoobo. Waxaa la yidhi Habargidir ha la tirakoobo. In markii la tirakoobana la yidhaha ina hebel, ina hebel hebel, sida ciidamada loo dilo, saasaa adinkuna wada dhimanaysaan. Magaca aabbaha, magaca hooyada, qabiilkaad u dhalatay, saasaa la rabaa in lagaaga takhalluso oo laga reebo nimanka maafiyada oo waaweyn oo Galmudug jooga maanta in laga reebo ayaa la rabaa. Waa tuugo iskaashatay oo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee kulli dowlad goboleedyada kuwa ku jira aankee gobolka Banaadir, dowlad iskaashatay oo maafiya weeyaan. Maafiyadaasna waxaa la rabaa xididka in loo siibo oo la dilo. Islaamnimadaa qabta, kitaabka jaamacahaana qaba. Ilaahay kuma dhihin dhaqaale ay leeyihiin dad masaakiina ku sanif oo adigu ka taajir. Markay kankarinya waxa la yidhaha, kankarinya aa ka qaadaysaa. Kankarinyada micneheeda ma taqaanaa? Waa la goynaa, waa sii socotaa, waa la goynaa, waa sii socotaa, waa la goynaa, waa sii socotaa. Saasaa aqalka Farmaajo aa ku dhimaanaysaa. Markay kabalaadarku waa adiga. Waxaan soo dejiyena waa Xasan Cali Khayre. Maantana shalay ini dhahay, idinku maanta ka hadlaysa waa the pace. Wax ka dhexeeya weligood wax kama dhexeen. Hadday wax ka dhexayn lahaayeen, waxaa hadli lahayd xaaska Farmaajo, hadli lahayd sina macalina hadli lahayd. Taas markaan ka idhaaho, waxaa la rabaa in la duudsado doorashada, waana ogtihiin. Marka anigu waxaan leeyahay ciddiinaan Mudulood iyo special cidda Abgaal Cismaan iyo Xawaadlahaba waxaan leeyahay be careful ka ahaada. Anigu waxaan ogahay Xawaadle inuu intaas ka taatika badan yahay, Abgaalna ay ka taatika badan yihiin. Farmaajo iyo waxay soo dirsadeen iyo ciidamadana 24 hours iskaga soo celiya. Ayaan horena waa ka hadlay, haddana waa inii sheegaya. Suuqa waxaa la soo geliyey odayga lacaglaan baa haysay Shariif Sheekh Axmed. Lacaglaan weligiis ma haysan, lacag uu haysta Shariif. Hooyadiis ayaa jiraneed oo lagu hayay, second time uu tagahayay ahayd. Markaana uu qur-aanka hooyadiis la fadhiyay. Waxaa la yidhi ducada waalidkaa la yidhi jinnadaa lagu galhayaa la yidhi labada lugood waalidkaa, labadiisa lugood ay ku taallaa jinnada. Daad oo nin shiicaalina yahay, toddoba shiikhna uu kasoo jeedo, hooyadiis ayuu Dubay la joogay ninka lagu leeyahay Sheekh Shariif. Waana buuxaa, waa buuxaa, lacag uu ka buuxaa. Haddaa u malaysay Farmaajo iyo kul iyo Khayre iyo waa gadan karaa, maca lacagtuu shirkadaha gashaday waa laga lacag badan yahay Khayre. Taasaan ka leeyahay. Waxaan ogahay inuu aaday Hirshabeelle, waxaanan ogahay inuu guul kasoo gaarhayo ninka la leeyahay Sheekh Shariif. Daad la yidhi baarlamaankii Hirshabeelle ayaa la magacaabay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, dhiiggaa ikacay ikacay, boqolow igaaray, ma maqli jirteen? Maanta waxaan inii sheegahayaa, Jareer Weyne hadday dad yihiin oo Maraykanka ay buuxaan, aynan xoolo ahayn, iyo jareerweynaha Facebookyada ka hadla hadday qof insaana oo Ilaah ka cabsi ay yihiin, waa inay ogaadaan kursigoodii ayaa la qaatay. Fahad Yaasiinaa qaatay. Wuxuu yidhi dadba ma ahanba Jareer Weyne, yay u tirsan yihiin, uu yidhi Fahad Yaasiin. Kursigii Jareer Weyne ayaa qof aan aqaano laga qaado. Jareer Weynaha yaa ka qaadanahaya oo raba inuu kusoo galo? Waxaa kusoo galahaya ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Marka Jareer Weyne kama tama yeelid, Raxan Weyn iyo Hawiye iyo qolo kastay noqdaanba, Soomaali dhaladoo 100% dhaladaha tahay, waddankana adaa iskale, geeskaada federaalaana tahay. Kursigaada saa kusoo ceshan laheed iyo meel kasta ood ceebta Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo aa marin laheed adaa lagaa rabaa. Kursigii niyaa maqan oo Fahad Yaasiin oo duudsaday oo la tegay oo asagu rabo? Waa kursi Jareer Weyne. Bal fiiri xaaraanta ka socota waddankan inii sheegaya. Nin asaguba Al-Shabaaba oo dhiig qaba oo dad dilay oo intaas soo dilay oo ciidan military oo ka mid ah Qatar ciidankeeda inuu yahay ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Ya waa nin sarkaal ah oo ka tirsan saraakiisha Qatar Ay leedahay saa waxaa la yidhi waa sirdoon Soomaaliyeed. Yow haddana rabaa booskiisa inuu keeno, Al-Shabaab kaluu rabaa inuu keeno. Marka maxaan ka hadlaynaa? Inkastoo anigu aanan jeclayn inaanan qof aanan weli ogeyn inaan faraha la sii galo, ninka kaloo booskiisa qaadan doona ma raba inaan faraha la sii galo. Laakiin maxaa la rabaa? War Qur-aankii baa laga tegay, diintii baa laga tegay. Markaas waxaa lagu leeyahay, war nimankay naaguhu maxay iskugu soo galmoonaya? Oo maxaa ku diidaysaan? Tuugaaba tiina, xaaraan baaba tiina. Kulli waxa baarlamaanka fadhiya iyo kan waddanka xukumaya kulli nahaab bilnahaabaa tiinbe. Ilaahay waa idinka dayriyey dadka noocaas oo kalea. Soomaaliya ya xaquuqdii insaanku ay lahaayeen ayaad dhacaysaan. Waryaa, xaquuqdii dumarka Soomaaliyeed ay lahaayeen ayaad dhacaysaan. Naagihii baad waxaad ku liideen waddanka Soomaaliya. Hadalkan hadal baa ka dambayn doona, iga qora maanta galabta. Aniga hadalkan aan ini leeyahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, hadalaa ka dambayn doona. Soomaaliya waxaa lagu dhacay, hadday Galmudug tahay, hadday meel kasta tahay, naagihii ayaa waxaa la leeyahay, naayaa guryihiina jooga, culumaatiina guryihiina jooga. Eesh culuma? Adoo culuma matid miyaa? Waryaa, tugyo xaaraankaa lacagta cunahaya oo dhacaya hooyada maskiinta iyo wiilka yaroo saqiirkaa. Ya naagaha kuraastoodii la duudsanhaya. Naagaha Soomaaliyeed qoondadii ay ku lahaayeen ay diinta Islaamka ku leeyihiin anke ayaa loo diidan yahay oo la duufsaday. Maxaa laga hadlayaa marka? Waxaa duufsatay qoladan la leeyahay anke Galmudug keliya yaan caayine. Cay Galmudug keliya ma laha, Galmudug keliya caydaase waxa iskale anke Hirshabe, waxa iskale, maxaa la yidhaahaa, meeshaan Axmed Madoobe joogo. Waa duufsadeen ayakona qondooyinka gabdhihi meel kastaa laga duufsaday. Waxaan Puntland ka ahayn gobol gabar ka soo baxday ma jirto. Waay naagaha sharciyadooda loo duudsanaya naagaha Soomaaliyeed? Waay aad u dhacaysaan kuraasta naagaha tuuga ee qaa'inul waddanka ah? Saa u dhantihiin kulligiin oo wada xaaraan cunada oo mid islaan oo Ilaahay ka cabsanaya una jirin. Salaada dhafoorkaad dhigtaan, laakiin Ilaahay kama baqdaan. Laakiin insha Allah biidni Illaahi alkariim adduunku waa isbedelaya. Nin dhaaxa oo xaaraan cune, wallaahi bilahana Yaasiinka lagu soo gaarayn. Soomaaliya waxaa ka dilaacay maafiya aan la ogaan jirin baa ka dilaacay. War culummada qaarkoodaa maafiya isku bedelay. Maxaan ka hadlaynaa marka? Asagii xaaraan cunaya, markaasuu leeyahay naagta gurigaa joogto. Waayaan u joogahaya? Anu maqaawanahay? May, waa asturanay, soo maha? Yes. Shanta waqtiyaan tukadaa, soo maha? Yes. Waa soomaa, waa sadaqadaan la baxaa. Yes. Ilaahaan aaminsanahay, diinta Nebi Maxamed aan ka tirsanahay. Yes. Maxay tahay sababta anoo adig kaa cilmi badan aa guriga iigu reebaysid oo gabdhaha loo yasaayo? Maxay tahay? Ama gabdhaha loo rikaataareynahayo? Waa wax lala yaabo. Marka waxaan leeyahay Sbero, ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Masar aaday, inuu guul iyo gobonnimo ka keeno. Soomaaliya iyo Masar waxaa dhex taallay wanaag, walaaltinimo oo aad iyo aad u weyn. Masaaridii sideedaba waxay ku noolaayeen magaalada Muqdisho iyo wadamo badan, sida ma aragtay Jubbaland, wadamo badan ay ku noolaayeen waagii dowladdii militariga ahayd ay jirtay. No maafiyada maanta joogta tanaa waxay rabtaa inay dowlad samayso. Ay dowladdii samayn karaan? Waaba tuuga, wax aruursaday ku jiraan. Waa ka warshada sonkorta gatay, xagoo ka keenay lacagta? Shalay kafeygu tuugsanayay. Aaw dhaqaalihii waddanka oo bangiyada intaa kala baxdaan aad dhehayseen bankigu waa ololahayeen? Waxaad adiga iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin aad iska ogeydeen, anigu waa ogaa inaadan xalaal ahayn. Weligeyna waxaan dhahayay raggaanu isma dagaalsanay, waa isla socdaan. Maanta la leeyahay maya, waa isla jiraan. Cajaladahayga dib u raacay, waxyaalihii aan kasoo hadli jiray maalinta Xasan la tuuray, waa sheeke lagu heshiiyey ahayd. Xasan Cali Khayre Galmudug markuu imaanahayay doorashadii labaad, wow ogaa in la tuurahayo Xasan Cali Khayre. Marka waxaan leeyahay, anigoo maafiyada arrimaheeda ka baxaya, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rajaynaynaa inuu gul iyo gobonimo kasoo hoyo waddanka Masar. Masar iyo Soomaaliya waa dad walaalaa, waa dad ceesho milixa, waa dad wada dhashay, waa dad wax wada cuni jiray, waa dad ay deganaayeen meelaha anagu xuduudyada iyo konfiinada aan la lahayn ay ka ilaashan jireen webigooda. Soomaaliya ay deganaayeen, magaalada Muqdisho centralkeeda ay deganaayeen, dadka Soomaaliyeed ay la mid ahaayeen, meeshay qudaarta ka gadanahayeen, hilibka meeshay ka goosanahayeen Xamarweyne waan ognahay. Marka waxa weeyaan waxaa yimid kaabalaadarkii ugu weynaa oo maafiyadii Maraykanka ahaa oo la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo yidhi aniga Abiy ayaa ila dhashay, asagoo Masaari dhabarka ka tuuray. Annakuna waxaan wadanaa Masaari, Masaari ana ila dhashay, waana walaalkay, waana taageerhayaa, markastaana taageerhaya, islaamnimadana waa ku taageerhaya. Laakiin turuufada aad wadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Abiy maa la dhahaa waxa Abiy Axmed, wax soconahaya ma ahan. Abiy Axmed oo waxaan ku leeyahay, anoo oo guuriga ku iri maalintii aad qaadatay oo ra-iisul wasaare lagaa dhigay, ani wallahi wiil yaraa usoo baxay. We never ever isma aanan dhehaynin Soomaaliya ayuu doqonka maanta haysta oo kale ayuu noqonaya. We never ever. Laakiin maalintii Soomaaliya aad lugta la gashay, aadna magaalada Ardis Ababaad ka olosh. Yaa ku ololinaya mataqaanaa? Tigreega Waxaa ku ololinahaya, mataqaanaa, qoladan la leeyahay, ii sheeg, oo asagu uu sheegto, muxuu, Oromada. Yes, noolaada Oroma, noolaada. Ninka noocaasa iska celiya. Tigriya idinkuna iska celiya. Xabashiya iska celiya. Ninkaanu waa nin Soomaaliya wuxuu inay ka qaadi karo ama uu samayn kara male. Hadduu yidhi shaqaad u aadaysaan, beenbow inii sheegay. Hadduu yidhi badda Soomaaliyan ku tamishlaynaynaa, naagahoodan xoogaynaa, beenbow inii sheegay. Hadduu ku yidhi Soomaaliyan yeelanaysaan, beenbow inka dhaadhiciyey. Etoobiya Soomaaliya ma yeelan karto. Ogow, wax international la yidhaahaa jira, xuduudyay leeyihin adduunku. Marka cidaha dadka Etoobiya waxaan leeyahay, shacabka Etoobiya, Allah ina xafido. Dad fiican baa tihiin, haddaa Tigrey tihiin, haddaa Xabashi tihiin, haddaa Oromo tihiin. Laakiin waxaan leeyahay, be careful ka ahaada beenta oo Maxamed ninkaan la leeyahay Abiy Axmed oo inii sheegay iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo is nothing from Somalia. Wax uu ka yahay ma jirto. May fahanteen? Waana ogaan doontaan, maxkamadaanan geynaynaa. Waa qaa'inul wadan oo Soomaaliyeed weeyaan, qaa'inul wadan. May fahanteen? Hadda ka horna gabar Islaamiyeed uu ku xoogay oo Soomaaliya intuu ku xoogay oo ka dhoofo Maraykanka aado. Waana qaa'inul wadan, waa tuug oo maafiyadii kusoo 25-kii sano mise 15-kii sano Maraykan soo joogtay oo ahaa. Marka waa iska qabanaynaa. Soomaaliya waa democratic, waa wadan federaal ah. Ninkii kacaayo dhiigla waa inuu u kacaa. Mideeda kale waxaan leeyahay odayaashiina, odayaasha Sacadna waxaan leeyahay halkan oo Mudug ka soo jeeda. Horta ciidamada waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Lacagihiinina haddaa la ogaanahayaa dadka cunay. Galmudug baa lagu cunay lacagtiini, lacagta ciidankii oo Mudug ay lahaayeen iyo Daraawiishta iyo Galmudug lacagtoodii oo beenta laga wada dhaadhiciyey. Qaarna hoos hoos lacagahooda loo siiyey. Ciidamada qaarkood oo reer Galmudug hoostaa loo siiyey, laakiin ciidankii la rabay in la fayla gooya wuxuu ahaa ciidanka Mudug. Waxaan leeyahay noolaada, weligiinna noolaada. Dhaqaalena waa helaysaan, xoolna waa helaysaan maalintii aad ka go'daan. Laakiin magaalada la yidhaaho Galmudug oo Mudugtiina caadigeeda aad kusoo noqotaan. You know why saas aan kuu leeyahay? Qiyaamada u wado ninka la leeyahay oo inku wado, haddaad ogaan lahaydeen sababaha inila tira koobayo, weligiin ha ka yeelinina in Sacad la tirakoobo meesha, in Habargidirba la tirakoobo. Aniga raalli kama ihi, laakiin waa inila dhammaynhaya, waana inila dilhaya xabad xabad, haddaad ciidantiin, haddaad odaytiin, haddaad shacabtiin. Odayaasha Sacad marka waxaan rabaa oo magaalada Galmudug kasoo jeeda, special Mudug, waxaan rabaa nimanka waaweyn oo soo shaqaystay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo dhuuqay oo waxay rabeen samaysteen, waxaan leeyahay iska ilaaliya qoondada gabdhaha aad ku taagan tihiin. Sacadow, waxaan idin sheegayaa ciddiina Sacad, naagihii baad xumayseen, naagihii baad lugta madaxa ka saarteen, naagihii Sacad baad qadarkii ka qaadeen iyo magacii iyo sharaftii iyo wanaaggii naagaha Sacad lahaayeen ayaad ka qaadeen. Haddana waxaad keenteen kuraastoodiiba inaad qaadataan oo aad xaddaan oo dadkiinni odayaasha ahaa caada qaato aad wada noqoteen kulligiin saad u dhantihiin. Waxaan leeyahay kuraasta gabdhaha faraha kala baxa, barke waa inil ku dacweynahayaa. Ha u malaynin anaa Sacada naagta maxaa naag maan kursi siina, inaan kursiga yeesho. Wallaahi waa inil ku dacweynaya oo bilaahi waa inil ku dacweynaya, barkee xaquuqu bilaadanka ayaad ku gudubteen ciddiina Sacad. Aniga I don't care Habarta Gidir oo kaleeto, aadinkaan ina haystaa. Gabdhaha Sacadoo lugta madaxa laga saarayo oo loo hanjabahayo oo ka cabsanayo in la dilaan oo kuraastoodii niman wax aqoon aanu u lahayn adduunyada ay ku fataalahayaan, waa inaad joojisaan qoondooyinka iyo kuraasta gabdhuhu leeyihiin cidda Sacad ay dhacayaan, waa inay joojiyaan. Mid kalena halkaanaan ka waxaynahaya, odayaasha Cabdallaan rabaa inaan la hadlo. Weligin gogol intaad Sacad u dhigateen ma tiraaheen kursi baa naga maqane, dadkiina Cawareera soo fadhiista, kursiga naga maqan oo Cabdalla ka maqan keena, ma tiraaheen? Waa maya, waa u aamusteen. Meeqaa lacag ku qaadateen odayaasha Cabdallaan rabaa marka inaan weydiiyo? Kursiga Cabdalla laba kursi oo leeyahay, kursiga maqan meeqaad ku qaadateen? Waa inaad iisoo sheegtaan dhalinyaradiina haddaad ogtihiin odayga gatay. Halkaanaan ka sheegaya 24 hours from Facebook Live ayaan ku ceebeynaya odaygaas Cabdalle. Waa in Cabdalle gogol oo u dhigtaa cidda Cawareere, kursi la iskugu yimaadaa meel fagaara oo kursiga maqan oo Cabdalle leeyahay lasoo celiyaa. Waa kursigii gabdhaha waxa maqan waa la gatay, waa la gatay kursigii gabdhaha. Nin baa gatay, iimaanka Allaha ka qaaday, iimaanku ka dhacay ayaa gatay. Markaasaa gabdhihii Cabdalle la wada dilahayaa oo kuraastoodiina la inkirhayaa gabdhihii Sacad. Xaggee joognaa marka? Anigu waxaan leeyahay weli wax fidnaa kama hayo cidda Cawareere. Ma la fadhiisateen? Ma wacdeen? Cawareere soo fadhiista ma tiraaheen? War kursi baa naga maqan, kursigeennina siiya ma tiraaheen? Waa maya. Marka anigu waxba kama sheegi karo qofna. The minister waxay ii caddaanaysaa cidda Cabdalle inay kursiga gateen odayaashooda. Nin nin xoogi kara male. Nin kasta kursiga oo xaq u leeyahay ayuu helaya. Cabdalle oo dhan kursi ma ka dhaxayn karo. Laba kursaan leenahay, labadii kursina mid in la soo saaro, midna raggu qaataan, midna naaguhu qaataan. Waa in kuraasta la keenaa.
Kursiga waa in la keena. Waana ka hadlahayaa 24 hours. Qaramada Midoobay iska dhaafay, adduun weynaha Yurubiyankan ku dacweynaya. Ballan Ilaahayna weeyaan, haddaad keeni weysaan waxaabaad noqoteenba waxaan jirinbe. War Sacad tuugo kuma ogeen, Sacad goormuu tuugo noqday? Taasaan uga baxayaa. Waxaanan jeclahay dhalinyarada Sacadoo i fiirsata iyo dhalinyarada Cabdalle inaad gaarsiisaan odayaasha Cabdalle oo waaweyn inay immediately intay fadhi u qabtaan cid Cawareere iskugu yeeraan oo la yidhaha: "Walaal macaan, iska soo celiya kursiga Cabdalle." Umalayn mahayo inay diidahayaan dhasha Cawareer. Maba diidi karaan, mana diidahayaan. Haddayna wax kale meeshu aynu ku jirino, dadka lacag aan laga qaadanin, ma diidahaya nin Cawareera. Request u sameeyey nin Cabdallah ma diidahayo. Dadki waraabay noqdeen hadda. Kuraastiyaa la gadanahaya, dadki baa xoolahoodii la kala dhacaya, dadki baa wixii la qaada. War waxaas waa laga fiican yahay. War intaas Sacad waa ka sharaf badnaa, sharaf iyo qiimo raggi lahaa oo Sacad ama Cabdalla iyo Cawareere ahaa waa dhinteen. Waraabadadow adinkoo ahaa maanta soo harteen. Odayaashiina waa weynaa oon rabnay inaan ku wada daba faylno, adinkaa tuuga noqday. Markay macaa gabdhihii aad madaxa lugta ka saarteen. Odayaashii tegey gabdhahay madaxa u salaaxi jireen, noorkaca gabdhahayno. Ila nin gabadhiisu gees ka socoto xiliyow leeyahay saa'ida imbeesha. Adinka waxaa says, adeer inta ka laabo, adeer inta ka laabo, adeer lacag badan ma wadataa? Lacag badan, lacag badan ma wadataa? Aa ku soo baxdo lacag badan aa la leeyahay. Meeshaan waa la saatinaya. Ilaahina waa igu ogyahay inaan idinka fuqaysaa u dhantiin. Wallahi aan idinka fuqaynin billaah, ilaa kursiga Cabdalla banaanka la keeno oon ogaano odayga caadaqaataha oo kursiga Cabdalla gatay. Waa inaan ogaana Cawareer kursi annaku aan leenahay ma boobi karo, mana la iga dhaadhicinayo, mana yeelayo anigu. Kuraasta waa in banaanka la keenaa. Taasaan ka leeyahay. Waa ka haray, waana isku soo noqon doonaan. Gabdhaha Sacadna waxaan leeyahay madaxa looga taagan yahay laga dhaqaajiya gabdhaha. Naag guryihiina fadhiya, guri ay fadhinayaan male. Naagaha adduunkay la tartamayaan, gaal iyo muslim. Naaga wax bartay waayo, waa la tartamayaan, waana celinayaan. Waxay rabaan dadkooda inay usoo dhiciyaanna gabdhuhu waa usoo dhicinayaan. Waxna ma soo dhicisaan, NGO-yaalna way weydiinaysaan. Waa waalintiinaan u malaynaya. Waxna ma taqaanaan si loo soo dhacsado, si charity loo keensada inkay ma taqaanaan. Uf. Waxaan rabaa marka halkaan ra-iisul wasaaraha arrin yaab lahaa jirta. Maxamed Xuseen Rooble, anigu waa kula teliyey maalintii aa qaadatay. Waxaan ku iri, inaadeer, waxaan jeclaa inaad iscasisho. Xumaato ku yeeli maayo, laakiin xumaato waxaa jirta socoto oo la rabo in cidda aad ka dhalatay oo Sacad aad mare dheertiya ku reebtaa la rabaa. Yaa raba? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka laleeyahay Xasan Cali Khayre. Say u rabaan waayo. Khayre waa ra-iisul wasaaraha rasmiga oo Soomaaliya. Ninkan la magacaabay waa lagu mara ruugayaa, laakiin dhabarkiisaa laga shaqaystaa. Awood male, wax uu qaban karo, tillaabo uu qaadi karo ma jirto ninka Rooble la leeyahay. Marka waxaa la yidhi, wax annaku aan kuu sheegno keliya ka hadalaa la yidhi. Meeshaana ma soo istaagi kartid meeshaan. War Ilaahay maa ragnimada kaa qaaday inaad labada lugood dhulka intaad ugu dhufata aad tiraa: "Waryaa, goodbye, goodbye." Waryaa, waa ka tacliin badan tahay waxa meesha jooga, soo ma ogid inaad ka tacliin badan tahay horta? Mise ogtahay oo Farmaajo uu soo gata wuxuu kursiga ku fadhiyo? Ya waay lagu addoonsanaa? Waryaa, waay warka lagaaga qaadahaya? Waay sidii ilmo yar lagu leeyahay sharab waxaan ma sheegi kartid? Say ku dhacda, waryaa, adoo duriyad ka soo jeeda oo nin Sacad oo duriyad ah oo Sacad gubeerno ah, xaggeed ka keenta, waryaa, in sharab lagu yidhaaho? Xaggee aad ka keentay? Waxyaale aan qaadan kara rabaan haddaan Sacadna. I'm so sorry aan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay, waad u jeedaa kuraastii dadka ayaa la dhacaya. Ra-iisul wasaare tahay, makaa suurtoodaa inaad ra-iisul wasaare tahay oo Fahad Yaasiin kursi Jareer Weyne oo dhaco inuu ku fadhiisto ama uu gato? Intee ka dheelaya adiga ra-iisul wasaare yaa u tahay? Marka waa u jeedaa lacagta ciidankii Galmudug ayaa la dhacay, markaasaa mayd qariya dirteen. Maxaad u tagi weyse, ula soo xisaabtami weyse? Adaa ra-iisul wasaaraha, adaana kasoo jeeda Galmudug. Maxay tahay waxa kaa celinaya Galmudug? Ila nin reer Galmudugaa tahay. Ra-iisul wasaare, hana ceebaynin, reer Galmudugna ha ceebaynin. Anigu waxaan ku leeyahay, walaalow, doorashana ma wadi kartid. Waxaanan ogahayna meesha inayna doorasho kasoo soconin. Waanan ogahay inaana doorasho waddankan laga qabanaynin oo dagaal ka dhacahayo. Waanan kuu sheegahayaa, Qaramada Midoobeyna raalliyay ka yihiin Soomaaliya inay dhexdeeda isku gubaan. Lacag bay ku qaataan. Farmaajo biila maca ambashatorka Maraykanka oo meesha fadhiyo oo indhaha Shiinaha leh. Ila Shiina waa taqaanaa, waa wax baahi u wada baktiya ayaka dhane. Meeshaasaa kuma dollara loo xisaabaa. May fahantay? Farmaajo waxay ku leeyihin Qaramada Midoobey, waryaa sharab ee ka farabax dowlad goboleedyada. Ma la dhihi kara Fahad Yaasiin ay ogyihiin inuu Al-Shabaab yahay oo Ingiriiskuna sheegay oo saraakiisha Qatar uu ka tirsan yahay? Maanakiyaa been isku sheegnay? Ilaa Qatar baasaboorkeeda waxay siisaa nin kastoo tuugoo nolosha ka dhacay u ogoshahay.
Masaakiinta ma siisa waddanka degan oo Soomaalida oo qaxootiga ku ah. Waxay siisaa tuugada iyo dadka gacan ku dhiiglaha ay siisaa Qadar baasbooradeeda. Intaasaan kusoo keenahayaa. Waxaan isku arki doonaa Facebook Live oo laan ku jiri doona caaway. Marka waa idin salaamaya kulligiin. Programkan hala isgaarsiiya, daaqadaha looga tuura rag odayaasha Sacad iyo Habargidir. Waxaan ka naxayaa iska yar ballan Ilaahayna waxay ku tahay ninin wasiirada Habargidir inaan banaanka hal hal usoo dhigo. Lifekiis wuxuu ahaa, waxay yihiin, waxay maanta yihiin, ulajeedada maxay ka leeyihiin, maxay danta ay ka leeyihiin Galmudug ay tahay, waxay Dhuusamareeb iskugu soo koobeen maxay tahay. Waa sheegahaya lugaha Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo Galmudug ku leeyihiin. Waa soo socotaa arrinta dhan Facebook Live. Waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.